Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Julayna waa 28. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya in kula warbixinada ugu dambeeyay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Waxaan ku arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo suuqyada bond market. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa labadii kambani ee Elon Musk ayaa waxaa ku yimi khasaare weyn. Marka khasaarada maxaa sababay kambaniyadaas ku dhacday? Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadla saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar muuqaalka, dadka select noo saar, faalo hoos noogu reeb, sidoo kale Telegramka nagu soo biir si aad ula socoto warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilaabo ugu horreyn kambaniyada shirarka waddanka Mareykanka, si ka muuqata maanta dhankaasi semiconductorka waa casaan bay u badan yihiin. Nvidia maanta hoos u dhac baa ka muuqda, Micron, Advanced Micro, intooda badan Intel, inta badan maanta kambaniyada semiconductorka Mareykanka hoos buu dhaceen. Laakiin haddaa fiiriso hardwareada, Apple maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale wax yar bay Apple dhaqaaqaysaa. Sidoo kale maanta waxa software ayaa maanta cagaar ah isa ka muuqata. Microsoft +1 ay sameynaysaa, Oracle. Sidoo kale dhanka Google haddaa fiiriso maanta +2 point ayuu sameeyey. Meta ayaa maanta wax yar hoos u dhacsan. Dhanka haddaa fiiriso retailerka, maanta Amazon hoos u dhac yar baa ka muuqda, halka Walmart maanta ay sameynayso dhanka retailerka +2 ay sameynayso, Costco ay sameynayso +1% ay sameynayso. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka si ka muuqata maanta waa isku jiraan, wax yar bay dhaqaaqayaan. Johnson Johnson ayaa wax yar dhaqaaqday, laakiin Lilly waxaa muuqata xoogaa in hoos u dhacay. Sidoo kale AbbVie maanta iyaduna hoos u dhac ka muuqda. Marka kuwani waa kala duwan yihiin. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada maanta, JP Morgan maanta wax yar cagaar sameynaya, Bank of America wax yar dhaqaaq sameynaya, sidoo kale Wells Fargo dhaqaaq sameynaya, laakiin Morgan Stanley iyo Goldman Sachs labaduba hoos u dhac ayaa ka muuqda maanta. Dhanka haddaa fiiriso Tesla, haddaa maanta aragtaa maanta hoos u dhac ka muuqda, -1.47 ayay hoos u dhacday maanta Tesla. Shidaalka maanta, suuqa shidaalka maanta waa casaan inta badan siga muuqata caalamka guud ahaan shidaalku hoos buu dhacay qiimihiisu. Hagaag. Dhanka haddaa fiiriso shucuurta waa 40, waxa ay ku jirtaa soonihii cabsida ay ku jirtaa. Indexada haddaan fiirno Mareykanka iyo caalamka haddaan fiirno indexadooda iyo sheerarkooda, stock indexka Mareykanka isa ka muuqata maanta way hooseeyaan dhammaantood. Waxaa wax yar dhaaq hadda samaynaysaa waa Dow Jones, laakiin kuwa kale maantay Nasdaq oo kale maanta khasaare badan bay ku jirtaa, 290 meelahaas points hoos u dhacay, -1% hoos u dhacay. Sida US 500 iyadoo hoos u dhacday 21, laakiin Dow Jones ayaa hadda waxay samaynaysaa wax yar oo dhaqaaqa. Marka futureka Mareykanka maanta iibkiisu waa hooseeyaa, maadaama aad la isaga gaday kambaniyada semiconductorka. Taas marka waxay keentay shucuur dadka maalgashayaasha inay hoos u dhacdo. Isla markaana waxaa jirta dadku waxay sugayaan faa'iidada riboodada kambaniyada waaweyn, iyo sidoo kale waxaa la sugaya go'aanka kasoo bixi doona Federal Reserve. Isniintii oo kale Dow Jones iyo S&P 500 kor bay u kaceen, halka Nasdaq iyaduna ay siibatay Isniintii. Marka waxaa jirta walaac la xiriira cusub la xiriira kharashaadka ama maalgelinta AI-ga inay noqon karto mid aan la xadidi karin ama la kontroli karin, oo haddii kambaniyada waaweyn ay kusoo laabtaan inay capitalkooda geliyaan AI, capital badan gashaan. Taas marka cadaadis waxay soo saari doontaa kambaniyada chipka soo saara. Sa hadda arkaynay kambaniyada chipka soo saara, Nvidia, dhammaantood hadda khasaare ayay ku jiraan maanta. Waxaa kaloo jirta in hadda kambaniyada ay ka mid yihiin Amazon, Meta Platform iyo sidoo kale Microsoft dhawaa asbuuca dhamaadkiisa ay soo saari doonaan riboodada faa'iidada, iyo waxaa laga arki doonaa kambaniyada waaweyn kharashaadkooda ay ku bixinayaan ayaa la arki doonaa AI-ga. Apple iyadana sidoo kale waxay samaysay jadwal ah inay soo saarto natiijada faa'iidada ay samaysay. Marka dadku waxay rajeynayaan hadda go'aanka Federal Reserve inaan isbeddel lagu samayn doonin interest rate maalinimada Arbacada ah. Marka suuqyada dhammaantood waxaa jirta iyadoo ay weheliso inay hadda dadku qiimeynayaan inay macquul tahay in interest rate kor loo qaado September. Dhanka haddaa fiiriso Europe, stockska Europe haddaagna maanta shararka Europe, SLM Holdings maanta khasaare badan bay ku jirtaa, -8 ay hoos u dhacday, laakiin inta ka badan se ka muuqata in badan cagaar bay maanta Europe. Waxaa iyadoo maanta faa'iido badan samaysay SAP ayaa faa'iido samaysay Europe, kuwa kale waa iska dhexdhexaad. Waxaa khasaare ku jirtay maanta Slender ayaa iyadoo -0.9 ku xigta ee kambaniga leh SLM Holdings Europe. Dhanka haddaa fiiriso indexyada Europe, Faransiiska waa cagaar, Talyaaniga, Jarmalka waa cagaar, sidoo kale Talyaaniga waa cagaar, inkastay dhaqaaq yar sameynayaan. Labada index haddaa fiiriso Europe guud ahaan suuqyada maanta waxay ku furmay iyagoo hooseeya, maadaama dadka marka la fiirsho hadda asbuuc dhamaadkiis shucuurtooda, dadka shucuurtooda asbuuc dhamaadkii ay culays cadaadis saaraa. Sababtan waxaa keenaya wax aad la isaga gaday kambaniyada semiconductor hadda arkaynay, waxayna sidoo kale arrintan sii xoojisay walaac laga qabo maalgelinta lagu sameynayo AI-ga iyo sidoo kale tartanka u dhexeeya Chinaha iyo Yurub. Marka hoos u dhacan wuxuu imaanaya iyadoo qiimaha shidaalka uu kor u socdo, kadib marka madaxweyne Trump uu sheegay inay hadda wadahadal kula jiraan Iran ayna rajeynaya inay dhameeyaan colaadda Bariga Dhexe. Marka dadka maalgashayaasha hadda sidoo kale waxay eegayaan Faransiiska waxa kasoo bixi doona riboodka muujinaya kalsoonida macaamiisha iyo sidoo kale xogaha waxa kasoo bixi doona suuqa shaqada. Sidoo kale Spanishka waxaa la fiirin doonaa saleska uu sameeyaan dadka retailerka ah. Waxaa kaloo jira iyadoo sidoo kasoo bixi doonta Europe riboodada faa'iidada ayaa soo bixi doona kambaniyada waaweyn sida kambaniga Unilever, Safran, Air Liquide, Kellogg's, kambaniyadaas iyo Estila, kambaniyadaas dhammaantood ayaa soo bixi doona riboodada faa'iidada. Marka sida ka muuqata STX 50 iyo STX 600 labaduba maantay waa hooseeya, 0.2 ayay hoos u dhaceen maanta. Waa laba index ugu waaweyn. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo haddaan eegno dhankaas iyo China, haddaan eegno maanta ama Asia haddaan gudubno China, haddaan fiirino sheerarkiisa, sheerarka China maanta intooda badan maanta waa cagaar, dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Hadda Agriculture Bank of China +2 ayuu sameeyey, ICBC wuxuu sameeyey +1 percentage. Inta badan marka China maanta waxaa aad u fiican companigan China Yangtze Power oo +2 sameysay percentage. Marka sheerarkiisu aad buu u fiican yahay China, laakiin maanta waxaa daatay China, indexyada ayaa daatay China dhankaasi futureska. Marka indexka la yidhaha Shanghai Composite 0.6 ayuu hoos u dhacay, Shenzhen Composite isaguna hoos u dhacay, 2.2% ayuu hoos u dhacay. Marka labada index ba waxay hadda faa'iidada sameeyeen maalmin soo dhaafay ayaa ka laabatay, waxaana keenaya maadaama uu soo cusboonaatay aad in aad lasaga gadaayo guud ahaan kambaniyada stockska semiconductorka. Marka sectorkan waxaa ku yimi cadaadis baa ku yimi maadaama dadka maalgashayaasha ay ka walaacayaan maalgelinta aadka u faraha badan ee la gelinaya AI-ga. Taas marka waxaa la isweydiinaya maalgelintan ma samayn kartaa faa'iido ku filan? Marka tan waxay culays ka saartay kambaniyada chipka soo saaray ayaa culays ka saartay. Marka labada index ugu waaweyn sida ka muuqata China maanta arrimahaas ay ka walaacsan yihiin maadaama AI-ga aad maalgelin aad u fara badan ay ku socoto. Marka haddaa fiirso Japan isagana, haddaan eegno sheerarka Japan isagana, haddaan maanta eegno isaga maanta sheerarka Japan intooda badan maanta waa dhacsan yihiin, waa casaan. Toyota Motors ayaa xoogaa soo laabatay, laakiin inta badan maanta khasaare badan. Advance ayaa maanta waxay ku jirtaa -10 khasaare ah. Sony ayaa waxay samaynaysaa iyadu 2 percentage, laakiin inta badan maanta khasaaray ku jiraan, waa casaan, hoos u dhac weyn baa ka muuqda kambaniyada intooda badan maanta Japan. Index sidoo kale Japan 2000 oo points ayuu hoos u dhacay ama 10 percentage, ama wuxuu hoos u dhacay 3 percentage ayuu hoos u dhacay in ka badan. Marka ninka indexkaas maanta ninka 225 3.7 ayuu hoos u dhacay, halka Topix index hoos u dhacay 2.3% ayuu hoos u dhacay. Marka wuxuu joogaa meeshii ugu hoosay 2 bilood ayuu hadda gaaray, maadaama kambaniyada semiconductorka iyo technology kale ay wajahayaan aad in la isaga gadayo. Marka waxay timi arrintan kadib markii aad la isaga gaday kambaniyada chipka soo saara hadda habeenada lasoo dhaafay. Tan waxaa keenaya maadaama cadaadis badan ay saareen kharashaadka AI badan la gelinayo, taasoo noqon karta mid aan la control karin haddii kambaniyada waaweyn ee kharash badan geliyaan AI-ga. Sidoo kale haddaan fiirno Ingiriiska, haddaan eegno United Kingdom, haddaan eegno iyadana Ingiriiska, haddaan fiirno sheerarkiisa, isagana maanta inta badan maanta way dhacsan yihiin. HSBC hoos buu dhacsan yahay maantay. Sidoo kale inta badan maanta Ingiriiska sheerarkiisa waa casaan bay u badan yihiin. Waxaa faa'iido maanta sameynaya GlaxoSmithKline ayaa maanta Ingiriiska sameynaysa faa'iido, iyo sidoo kale PI System oo company defensiga ah. Dhanka indexka Ingiriiska FTSE 100 wuxuu sameeyey maanta 0.0 wuxuu sameeyey 0 point, maalmada Isniinta wuxuu kor u kacay Ingiriiska, maalmada Isniinta wuxuu kor u kacay 0.4 ayuu kor u kacay. Wuxuu joogaa meesha ugu sarreysa ayuu gaaray Isniinta, wuxuuna kusoo xirmay meesha ugu sarreysa kusoo xirmay ayuu gaaray Isniintii, maalmada uu kusoo xirmay maalmada Isniinta ahayd 27-dii February kusoo xirmay. Marka iyada waxaa caawinaya Ingiriiska kambani waaweyn faa'iidadooda aad u xoogan dhankaas iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa kharashaadkii waxaa iyaduna aad u yaraaday, energygii qiimihiisa ayaa hoos u dhacay. Hagaag, inta haddaan ka gudbo, sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo badeecadaha, sida ka muuqata maanta WTI-ga waxay hoos u dhac baa ka muuqda, 81 bay socotaa fursadii waa Maraykanka, halka Yurub iyo Aasiyana $86 ay sii socoto, -1 percentage ayay hoos u dhaceen. Dhanka suuqa bond marketka, bond market fiirsa maanta bond yieldka hoos buu dhacay isaguna. Inta badan Maraykanka maanta hoos u dhac baa ka muuqda bond yieldka, Ingiriiska hoos buu dhacay, Japan ayaa wax yar bond yieldka maanta siyaasan yahay, siyaado kor ku jira, laakiin inta badan maanta bond yieldka caalamka hoos buu dhacay. Marka arrintaas waxaa keenaya maadaama xoogaa colaad yaraatay, waxaa yaraanaysa cabsi laga qabo in sicir bar yimaado iyo ama in dhaqaaluhu uu xumaado, arrimahaas ayaa yaraanaya. Marka bond yieldku markii colaadu istaagaan oo kale hoos buu dhacaa, markii colaadu bataana kor buu kacaa. Sababta waxaa markastoo colaad dhacdo Gaar ahaan midda saameynaysa supplyga, waxaa cabsi laga qabaa sicir barar. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan khasaarada kambaniyadii Elon Musk. Elon Musk ayaa wargeyska Economist la yeeshay waraysi. Maruu ka hadlay, wuxuu ka hadlay in mustaqbalka 2036da lacagtu is wax qiimaa yeelanayo. Sababta wuxuu leeyahay waxaa dadku waxay isticmaali jireen inta badan waxaa isticmaali doona weli waxaa ka isticmaal badan doona dadka AI-ga. Marka lacag sabab loogu baahan yahay ma jirto, saas waa aragtidiisa. Marka wuxuu leeyahay Elon Musk ku doodaya shaqadii lacagtu qaban jirtay mustaqbalka waxaa bedeli doona AI-ga ayaa bedeli doona ayuu leeyahay, waa Elon Musk. Marka SpaceX iyo Tesla, labadaas company ayaa waxaa ku dhacday ilaa balaayiin dollar khasaara ayay galeen. Marka arrintan waxay keentay ninka la yidhahdo Elon Musk hantidiis boosku jooga hantida caalamka hoos buu ka dhacay. Marka wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo hantidiisu gaarto trillions buu noqday Elon Musk. Marka la fiirsho ilaa 1.54 trillion ayaa hantidiisu gaartay bishii June 16-keeda, kadib markii SpaceX companygaas ay kor u kacday 2.64 trillion ay gaartay hantidiisu. Marka waxay ahayd bishii July hadda 23, hadda bishan July waxay noqotay 738 bilyan oo dollar. Waa ninkii gaaray 1.54 45 trillion gaaray, hoos buu soo dhacay hantiisu. Waxaana keenaya khasaaro ku timi labadiisa company, ilaa 700 oo bilyan lacag ah ayuu khasaaray. Khasaaro ugu badan waxay ku dhacday company SpaceX bay ku dhacday, taasoo stockskeeda uu ka hooseeya hadda qiimaheeda 50% ayuu ka hooseeya meeshay gaartay 16-ka bisha June. Hadda wuxuu joogaa sharekeedu waxay gaartay $225, hadda wuxuu joogaa sharekeedu $115 maalinta Jimcada. Marka ilaa one point intay lumisay waxa hadda market capkeeda waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1.54 1.51 trillion weeye. Waxay lumisay ku dhawaad hal trillion ayaa market capkeedii company lumay. SpaceX marka waxay quustay 3 saac ay quustay kadib markii ay dib u dhacday inay soo saarto dayax gacmeed aad u weyn bisha July 16-keedii. Marka arrintaasaa keentay in hoos u dhacdo. Sidoo kale waxaa jirta in kambaniyada AI aad la isaga gaday, iyaduna way saamaysay. Sidoo kale Tesla ayaa iyaduna sidoo kale waxaa ku dhacday, iyaduna siibatay asbuucan bilowgiisii, waxaana arrintan saamaysay hantidii Elon Musk. Kambanigan marka waxay marka la fiirsho quarterly soo dhaafay ilaa 28 bilyan oo dollar ayay lacag dakhligeedu kor u kacay. Marka sida ay saadaalinaya dadku way ka saramartay ilaa 7% ay ka saramartay, halka ilaa 480,000 oo baabuur ah ay kambanigani dirtay, caalamka kala dirtay. Si kastaba ahaatee, earning per sharekeeda, faa'iidada samaysay shareerkeeda ayaa aad u hooseeya. Waxaa la saadaalinaya noqon doona 0.53 share per shareki, laakiin wuxuu hoos u dhacay 0.33 hoos u dhacay. Marka halkaas khasaara keentay ilaa 35%, 38% ayay ka hooseysaa sidai dadku qiyaasayeen. Marka arrintan waxay keentay maadaama ay aysan la kulmin sidii la saadaalinayay, khasaare badan bay gashay ilaa 19% ah kambanigani. Jimcada waxay kusoo xirantay $313 meelahaas kusoo xirmatay. Si kastaba ahaatee, Cathie Wood waxay weli tahay dadka iyadu u haya rajada wanaagsan Tesla, iyo waxayna gadatay ilaa 51 milyan oo Tesla ayay gadatay, sharar ayay gadatay, waxayna ka gadatay markii hoos u dhacday. Marka Elon Musk booska hadda joogay hoos buu ka dhacay, ilaa 1.54 trillion lacag ayuu gaaray, laakiin way daadatay oo waxaa keenay khasaare labada kambani ku dhacday. Marka waxay saamaysay booskiisii hantida caalamka ka joogay ayay saamaysay. Marka intaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixinteeni subaxnimo ee ku saabsan suuqyada ee maaliyadeed caalamka. Daawashadan aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubta nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka sheegta noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.